Insha Allah noqon doonaa shaqada furfuritaanka qodobada shaqada maanta caawa. Halkan waxaa ahaan doontaa afar qodob haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa hadal jeedin, iyo qodobka labaad oo ah guudmar. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa insha Allah gorfayn, iyo qodobka afraad oo noqon doona gunaanadka barnaamijkeena. Caawa waa habeen weyn oo Masaf ay idinkula caweyneyso magaalada Garowe, gaar ahaan hoteelka casriga ah ee Martisoor. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha Masaf iyo jaamacadda Red Sea. Kelmadda koowaad waxaan kelmadda furfuritaanka waxaan siin doonaa agaasimaha Masaf, Aadan Badiic. Fali tafadal mashkuuran. Idinkana waxaan rajeynaya inaa usabixisaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad ee kusoo dhowaada kulankii shanaad ee madasha Masaf ay qabanayso oo caaway eenu makhraati uga nahay ama goobjoogayaal uga wada nahay ee magaalada Garowe. Kulankan sida uu ka dhawaajiyey Maxamed, wuxuu noqon doonaa kulan eenu ku lafaguri doono, guudmar guud ku samayn doono xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha ee Puntland, si guudna eenu xog badan uga ogaan doono nidaamka dimuqraadiyiinta ee Puntland oo ay TPEC hormuudka ka tahay ama ay inoo qaabilsan tahay. Madasha Masaf waa madal madax bannaan oo himiladeedu tahay in la gaaro Soomaaliya oo nabdoon, isku filnaansho ciidan iyo mid amni gaartay, isla markaasna siyaasadeedu xasilan tahay. Waxaan aaminsannahay in gorfaynta ku dhisan ujeeddada iyo aqoonta sida barnaamijkan oo kale uu yahay ama saray muhiim u yahay in sare loo qaado xalalka wax ku oolka ah ee ku aadan dhibaatooyinka ka jira ee dalkeenna sidaan u xallin lahayn. Ujeeddada kulankaani waxa weeye laba qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maadaama aynu ku jirno geedi socod ama nidaam xisbiya badan rabto inay Puntland u gudubto, waxaa lagama maarmaan u aragnay in bulshadu ay ogaato in barnaamijkaasi uu yahay wax iyaga danta ugu jirto, inuu yahay wax xaq iyagu ay lahaayeen oo ka maqnaa, saas darteedna ay tahay inay ku mintidaan ama ku dhabar adeegaan sidii barnaamijkaas loo hirgelin lahaa. Waayo dowladnimada waxaa la dhahaa saddex shaqo ayay leedahay. Shaqo waa in iyada jiritaankeeda mid qeexaysa oo ah ka mid ah hay'adaha dowladda inay dhisto. Shaqada labaad waxa weeye in adeeg dowladdu ay bixiso bulshada siiso. Shaqada saddexaadna waxa weeye in horumar iyo isku filnaansho bulsho oo dhammaystiran laga gaaro. Haddaba waxaas oo dhan waxaa base u ah in dowladnimadu ay tahay mid grounded in the people ah oo base ay u yihiin bulshadu, bulshada ka soo bilaabata kuna dhammaata. Marka kaas wuxuu ahaa qodob koowaad. Qodobka labaad oo aan barnaamijkan ka leenahay waxa weeye, maadaama TPEC ay marti noo tahay caaway, in ay fursad u helaan inay maqlaan codka bulshada, inay maqlaan codka sharciyaqaanada iyo martida kale ee nala joogta, si ay fursad kale ugu noqoto ay shaqooyinkeeda ma taqaannaa kusii dardargeliso. Waxaan aad idinka mahadcelinaynaa inaad na soo ajiibteen, nagala soo qayb gasheen barnaamijkan quruxda badan Maxamed inoo daadihin doono. Aad baan idinka mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Badda Cas oo iyadu si gaar ah barnaamijkan noogala qayb qaadatay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, macallimiin ka midana ay marti noogu yihiin barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa banelka caaway ama sharciyaqaana nala jooga, Sakariye Yuusuf iyo Maxamed Maxamuud, oo wax badan aanu isla eegi doono. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa runtii TPEC oo naga aqbashay in barnaamijkan ay marti gaara noogu noqoto, nagala soo qayb galaan, ilaa shan xubnoodna ay nala joogaan oo ka mida howlwadanada iyo guddiga sare. Guud ahaanna waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane Aadan Salaad Aadan Badiic. Inagoo ku dhex jirna qodobkeena koowaad oo hadal jeedinaha ah, waxaa ku xigi doonaa haddii Ilaahay idmo Cabdilaahi Faarax Mire oo ah ka mid ah xubin ka mid ah guddiga TPEC, dulmar ku saabsan geedi socodka nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Fadli tafadal.
Kelmaddeydani nuxurkeedu waa in ay gogoldhig u noqoto Gorfaynta xeerka diiwaangelinta codbixiyaha oo Commissioner Cabdirasaaq waxa uu soo jeedin doono. Waxaan rabaa waayaha guud oo geedi socodka doorashooyinka Puntland iyo shaqada ay TPEC hayso inaan in yaroo iftiimina aan idinka taabto si ay isugu xirmato xeerkan waxa waaye oo qayb ka mid ah shaqada ay waxa waye guddigu wado. Guddigu sidii dabayaaqadii waxa waaye 2009kii waxa waaye loo magacaabayba, wuxuu horey ka galay shaqooyinkii asaas u ahaa in la gaaro hal qof iyo hal cod. Ay ugu horeyso in la dejiyo dhabbihii lagu gaari lahaa hal qof iyo hal cod oo qorshihii istaraatiijiga ahaa ah. Waxa uu ka dhigtay priority-ga waxa waaye labaad dadkii danleyda ahaa oo arrimaha doorashada iska lahaa waxa waaye inuu shaqadoodii uu dedejiyo oo la diiwaan geliyo ururadii waxa weeye ka qayb qaadan lahaa doodaha kala duwan ee xeerarka, hadday dib u eegis tahay iyo hadday tahay kuwo cusub waxa weye la sameynayo. Oo saa ogtiin waxaa la diiwaan geliyey ururadii siyaasadeed oo Puntland ay yeelan lahayd oo u tartanka geli lahayd oo qayb ka ahayd waxa waaye shaqadan doorashada baa la diiwaan geliyey. Markii taas la gaaray baa waxa weeye waxa la galay dib u eegista xeerarkii baa waxa weeye la galay, xeerarkii waxa weeye kala duwanaa. Haddii ahaan lahayd waxa weeye xeerarka hadda diyaarka inuu ah xeerkii guddiga lagu dhisay, xeerka golayaasha waxa waaye doorashooyin golayaasha deegaanka, kani wuu ka mid yahay oo ugu dambeeya guddigu waxa weeye uu ka shaqeeyay xeerka diiwaangelinta codbixiyaha, xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadeed. Waa qolfoof sharci oo hadafkeedu ahaa shaqada doorashada waxa waaye in sharci lagu maamulo oo waddo sharciga waxa waaye loo maro oo dastuurka iyo shuruucda waxa waaye heshiiska lagu wada yahay. Markii heshiis lagu yahay sharciga doorashada lagu maamulayo baa inta kale oo dhanna heshiis waxa waaye lagu noqon karaa. Halkaas keliya waxa waaye laguma sii ekaane geedi socodka doorashada waxaa yani lafdhabar waxa waaye isna ka ahaa oo bilariskiisa ka mid ahaa in wacyigelinta la sameeyo. Mar haddii sharciga wax lagu maamulayo la sameeyey, sharciga waa in dadka la baraa oo waxbarasho codbixiye ay dhacdaa. Waxbarashada codbixiyaha baa guddigu inta arkayseen waxa weeye ama jaamacado ka dhex arka ama degmooyin kala duwan oo Puntland ka dhex arka, ama socod waxa waaye tuulooyin lagu tagay ha noqoto. Waxaan isku dayaynay in dadka la fahansiiyo geedi socodkan iyo nidaamkan cusub oo la qaatay. Waana shaqo waxa waaye albaabkeedu uu furan yahay oo aan ku ekayn inta yaroo hadda aan qabanay, leanno inta aan qabanayba waxaa laga yaabaa inaysan 30,000 aysan gaarin dadka aan waxa waaye face to face u aragnay, laakiin dadka aan qiyaasayna inay naga arkeen waxa waaye social mediada iyo idaacadaha iyo fariimaha kala duwan aan u marinayno waxay kor u dhaafayaan ilaa 300,000 bay kor u dhaafayaan. Aysan dadka waxa waaye si dadban waxa waaye codkayga uu u gaaray. Waxaa naga go'an waxa waaye inaan sii labalaabno waxa waaye oo aan gaarno in dhabahaas waxa waaye la xaqiijiyo. Sidoo kale waxaa lafdhabar u ah waxa waaye arrimaha doorashada oo sharcigaana waxa waaye uu gogoldhig u ahaa in dadka loo diyaariyo inay diiwaangelinta codbixiyaha la sameeyo. Si taasi u dhacdana guddigu wuxuu ka shaqeeyey in ugu yaraan bal horta la bilaabo saddexda degmo oo doorashada hordhaca ee ka dhaceyso in la sahmiyo goobihii seejooyinka noqon lahaa iyo goobihii noqon lahaa goobaha diiwaangelinta codbixiyaha. Kullina waxa sharcigan waxa weye marka la ansixiyo waxa weye uu qeexayo weeye. Goobahaas iyagana waxa weye la diyaariyey, waxa la diyaariyey saddexda degmo oo doorashada hordhaca ka dhaceyso xafiisyadii waxa weeye baa la furay. Xafiisyadaas waxa weye dadkii ka shaqeyn lahaana waxa weye ay diyaar ay ku yihiin. Waxaa laga shaqeeyey arrin kale waxa waaye diiwaangelintan codbixiyaha xiriir lale oo ah in la kala doortay nidaamyada kala duwan ee diiwaangelinta codbixiyaha, oo waxa weye guddigu waxa waaye uu doortay nidaamka waxa waaye biometriga oo hadda lagu bilaabay saddexdan degmo waxa weye lagu bilaabayo. Isla markaana waxa weye qalabkiisii waxa weye la dalbay oo maantay saddexda degmo qalabka wixii lagu bilaabi lahaa waxa weye ay diyaar yihiin aysan. Waxaa taa garab socotay institutionka guddiga in isna waxa waaye ay yani reform iyo horumarin joogta waxa weye lagu sameeyo institution ahaan, yani capacitygiisa la dhiso si uu waxa weye u qaadi karo awooddan iyo shaqadan culus oo waxa weye sugaysa oo shaqada doorashada ah, oo culayskaas waxa waaye sidii uga gudbinaa, hadday tababarka shaqaalihiisa noqon lahayd, hadday aqoonta kordhinta xubnaha guddiga ay noqon lahayd, oo iyadana waxa weeye si joogto ah shaqo u socota ah, lana rabo waxa weeye in la gaaro heer ay shaqo ka wada qaban karaan Puntland oo dhan ay dhammaystiran. Waxaa mar walba waxa weeye la update garaynayay oo xiriir dhow lala yeelanayay oo bilo ah dadka waxa weeye danleyda ah, hadday ururada siyaasadeed noqon lahayd, hadday bulshada rayidka ah noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd waxa weeye dadka kale oo kala duwan oo bulsho weynta ah, si looga talageliyo shaqo kasta. Kulamada noocaan oo kalena waxay qayb ka yihiin kulamada waxa weeye yani dadka in ay wada leeyihiin processkan oo process waxa waaye ama shaqo guddiga keliya u taalla aysan ahayn, shaqo mas'uuliyad bulsho ah bay qayb ka tahay in maanta waxa waaye madal kasta nolol ka yara aan nimaano.
Dood kastoo furan oo waxa weeye su'aalaheeda furan yihiin oo aqoon-yahankan labeenta oo lasoo xulay ee caawa gorfaynta ay ku galayaan waxa weeye xeerka diiwaangelinta, shaqo kastoo asaas u ah waxa waaye doorashada, waxaan diyaar u nahay inaan waxa weeye tagno. Waxaa arkaysaan annagoo waxa weeye gobollo kala duwan, madallo waxa weeye kuwan ka waaweyn, waxa waaye su'aalo furan waxa weeye guddigu dhegaysanayay. Nidaamkaan u soconno doorashada oo dhan baa wuxuu yahay nidaam daahfuran, nidaam waxa waaye la rabo daahfurnaan iyo isla xisaabtan waxa weeye in lagu gaaro. Sidaasaan annagu waxaan rabnaa inaan tusaale uga noqonno oo madal kasta si furan usoo istaagno. Shaqada marka waxa weeye aan caawa u joognaa waa shaqo ka mid ah fahansiinta iyo ballaarinta aqoonta codbixiyaha iyo dadka waxa waaye aqoon-yahanka ee la xiriirta diiwaangelinta codbixiyaha xeerkiisa. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa aqoon-yahanka meesha jooga, kadib markii Commissioner Cabdirasaaq uu inoo faahfaahiyo si dhiib ah, aqoon-yahanka kale waxa weye lawyerskana waxa weye ay gorfeeyaan, idinkana bal su'aalaha iyo meelaha ay isleedihiin waxa waaye guddiga waxa weye kala dooda ama aragti kaga biiriya ama qaabkii dadka loo gaarsiin lahaa tala bixin waxa weye ka siiya, inaad waxa weye su'aalo furan aad samaysaan. Aad iyo aad baan waxa weye idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waana ku faraxsanaa inaan madashaan waxa weye soo ajiibno. Aad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay xubin ka tirsanaa guddiga TPEC. Waxaan u geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, qaybta labaad. Hadaljeedinada waxaa ku jiray hadaljeedin ay lahayd Badda Cas, Engineer Asad oo ah guddoomiyaha boardka jaamacadda Red Sea, macal asaf laakiin wuu ka maqan yahay goobta. Qaybta labaad oo ah guudmar, waxaana inoo guudmari doonaa, haddii Eebbe idmo, waxaa guudmar ka samayn doona Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ka mid ah xubin ka mid ah guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dowladda Puntland. Fadli tafadal mashruuca.
Sharaf bay noo tahay inaan madashaan dooda furan ah ee gorfaynta ah aan kasoo qayb gallo. Waana qeyb ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan geedi socodka hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee Puntland, maadaama uu yahay markii koowaad in mar walba laysugu yimaado doodo iyo aragti wadaag, dadkuna ay ku fahmaan. Mowduuca aan ka hadli doonaa waxa weeye inaan guudmar ku sameeyo xeerka diiwaangelinta odayaha ee Puntland oo dhowaan baarlamaanka Puntland ansixiyey, faafinta rasmigaana kusoo baxay bishii February ee hadda lasoo dhaafay. Intaanan xeerka faahfaahintiisa gelin, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno diiwaangelin horta maxay tahay. Diiwaangelinta inta badan sida caamka waxa weeye in dadka qaangaaray ama ka weyn 18-ka sano ee codayn kara la diiwaan geliyo, laga qoro macluumaadkooda asaasiga ah sida magacyadooda, dhalashadooda, goobaha ay ku dhasheen, basic informationkooda, adigu meelaha ay degan yihiin oo residentiga ku yihiin. Xogtaas inta la xereeyo, kaar la siiyo, ama dunida qaarkeed digital bayba isticmaashaa in system la geliyo. Kadibna marka doorashada loo dareerayo ay codayn karaan dadka diiwaanka ku jira oo keliya, si loo ilaaliyo in already lasii ogyahay natiijada inta codayn karta. Waana in la macnaha waa jaangoyn dadka la jaangoynaya codaynaya. Waxaa la diidayaa haddii la yidhaahdo inta badan doorashaha la iska galo iyadoo aan dadku diiwaan gashanayn, populationka oo dhammina ha galo, inay dhici karto inay codeeyaan dad aan qaan gaarin oo aan sharciga shuruucda caalamiga u ogolayn iyo kuwa dowladuhu leeyihiin. Intooda badan qofka qaangaarka oo go'aamin kara afkaartiisa ayaa codayn kara. Waxaa la diidayaa inay dhici karto mararka qaarkood in resultiga wax laga bedelo, maadaama haddii la yidhahdo Garoowe seejooyin baa la iska dhigay iyadoo aan diiwaan jirin, la ogaan karin inay tirada codaysay ay tahay tirada saxda oo meesha ku nool ama raadinaysa ama danaynaysa inay codayso. Marka macno kale ma laha, macnaheedu waxa weeye in macluumaadka dadka doonaya inay codeeyaan la qoro, kaarar la siiyo, diiwaan loo sameeyo, goob kasta oo laga codeynayo uu yaalo diiwaan lasii ogyahay. Dabcan territoryaa jira, inagu districtyaynu isticmaalnaa ama degmooyin.
Degmo kastana diiwaankeeda iyadaa la geynaya. Waa nidaamka saas, nidaamka codayntu. Dunidu way ku kala bedelan tahay dabcan, oo de common ma wada aha in diiwaangelin la sameeyo, laakiin inta badan tan caamka waxa weeye taynu inagu samaynayno oo ah in xilliga doorasho kasta maaragtay diiwaangelin la sameeyo ama diiwaankii hore la update gareeyo, waana tan loo badan yahay. Dowladaha qaar ayay diiwaangelintu khasab tahay qofku inuu maaragtay codeeyo ama isdiiwaangeliyo, Australia ka mid ah. Laakiin inta badan adduunyada inaad isdiiwaan geliso ama codeyso waa privilege, waa qofku waxa uu isagu hadduu danaynayo wey. Cidda markaa maamulaysa oo hay'adaha doorashooyinka iyo kuwa lamidkaana waxaa ku waajiba inay agabkii iyo facilitygii meel walba geeyaan, waqti ku filanna siiyaan, laakiin uu yahay rabitaan ama choice qofku leeyahay inuu codeeyo iyo inuu isdiiwaan geliyo labadaba. Dowladaha kooban ayaa compulsory ka dhiga, sida Australia oo kale. Haddaa qaangaar tahay, waxay khasab kugu tahay inaad codeyso oo maalinta haddaadan de xanuuno iyo dunuufo kale lahayn. Dowlado kale ayaa waxay isticmaalaan nidaam kale oo ah aan diiwaangelin samayn. Inta badanna dowladaha aadka u horumaray leh waxaa la yidhaahdo population register ah. Denmark oo kalea ka mid ah. Denmark qofka dhinta waa laga saaraa diiwaanka, qofka soo qaangaara waa lagu soo daraa. Diiwaankooda caadiga oo population registerka ah oo update bay haystaan, koodaasay isticmaalaan, iyagu diiwaangelin ma sameeyaan. Laakiin inta badan nidaam kaloo caamkaa wey. Waxaan marka rabaa intaanan xeerka weli sii gudagelin kelmad kale inaan wax yar ka idhaahdo tirakoob iyo diiwaangelin codeeya maxay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah inta badan waxaa nagu soo noqnoqota in dadku ay yidhahdaan tirakoobka goormaa samaynaysaan, ama tirakoob ee waddankeenu ma leh, ama tirakoobka iyo diiwaangelinta codeeyaha waxa u dhexeeya isku hadaf ma aha. Diiwaangelinta codeeyaha qofka macluumaadkiisa basic-ga baa laga qaadaa, ID card baa la siiyaa, ama diiwaan digital-aba ha ahaadee. Waxaana weeye ujeedadiisu codayn iyo doorasho, waxayna dhacdaa inta badan xilliyada doorashada, 5-tii sano mar dheh, ama iyadoo la update garanayo diiwaanka hore ha ahaato ama diiwaangelin cusub ha la sameeyay. Waa arrin noocaasa ujeedada doorasho tahay. Arrinta tirakoobku marka waa wax ka duwan. Dowladdu waxay leeyihiin hay'ad la yidhaahdo inta badan National Bureau of Statistics. Waa in dadka oo dhan la tiriyo, kan yar, kan weyn, kan shalay dhashay, kan xalay dhashay, kan duqa ah, kulli, kan miyirka qaba, kan aan miyirka qabin, in la tiriyo populationka waddankaasi la ogaado. Census baa la yidhaahdaa. Hay'ado u qaabilsan bay dowladdu leeyihiin. Doorasho shaqa kuma lahan. Waxaa lagu qaybiyaa resourciga inta badan marka allocationka la sameynayo, qaar baa lagu qaybiyaa. Mararka qaarkood political positions oo kale, baarlamaanada kale mararka wadamo ku qaybiyaa waa jiraan populationka hadda suu yahay. Waxaa laga qoraa dadka rag iyo dumar ka yihiin jinsigooda, waxaa laga qoraa agekooda, waxaa laga qoraa macluumaad fara badan. Marka waa arrin aada u kala duwan oo aan rabo in dadku ay ogaadaan. Diiwaangelinta codeeyaha iyo tirakoob waxba iskama gelin. Shaqooyinka guddiga doorashadeennana kuma jirto tirakoob. Hay'adaha doorashooyinka adduunyada kalena kama shaqeeyaan, ama stateyada kale ama dalal kalena kama shaqeeyaan tirakoob. Waxay ka shaqeeyaan waa doorasho, diiwaangelin ku bilaabata iyo codayn inay maamulaan afti dadweyne. Haddaan intaa uga gudbo, xeerka ayaan u gudbaya. Xeerka diiwaangelinta codeeyaha samayntiisa guddiga doorashooyinka dabcan ee hadda jooga annagaa samaynay. Markii aan nimi 2019-kii August ayaa nala magacaabay, Novemberna baarlamaanka ansixiyey guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee hadda jira. Qorshaha markaan dejinay waxaa noogu jirtay qorshaha, sidii hadda Commissioner Cabdullaahi ba sheegayay, inaan shuruucda la dhammaystiro. Shuruucda markii aan u gudagallay, markii koowaad daraasad baan ku samaynay shuruucda aan haysano iyo xeerarka aan haysano iyo waxaa ka maqan. Daloolooyinkii soo baxay bay ahayd ama isku dayadii hore loo iilayay inay fashiliyeen inaanay jirin diiwaan codaye ama aan dadka la diiwaan gelin ama xeerkii maamulayaba jirin. Waxaan curintiisa bilownay xeerka anagoo la kaashanay khuburo sharciyo ajnabi iyo Soomaaliba leh sanadkii hore bishiisii afraad, ilaa iyo wuxuu soo gaaray hadda oo muddo bil ka hor aan umalaynay mise bil 5 faafinta rasmiga kusoo baxay, baarlamaankuna ay ansixiyeen sanadkan bilowgiisii. Ilaa intaas waxa uu soo marayay stageyo kala duwan.
Waxaa lagala tashaday dadyow kala duwan oo ay ka mid yihiin bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, sida mediaheeda, civil society organizationska, jaamacadaha, saxaafadda, cid walba oo ka mid ah si ay input uga geystaan, hadduu saameyn ku yeelanayo ay tala bixin ka sameeyaan. Waxaa lagala tashaday ururada siyaasadda ee jira oo dabcan muddo badan inta ay qaateen draftiyo kala duwan, weliba aan hal mar ahayne draftigii koowaad iyo kii labaad iyo kulli ka qayb galay, sharci yaqaanadooda uu bandhigay oo comment ka soo celinayay. Markaa sharci yaqaanadii gacanta ku hayay iyo guddigana mar walba mataqaan la input garaynayay. Waxaa ka mid ah dadka u shaqeeya agaasimayaasha iyo dowladda qeybteeda farsamada ama technocratska dadka la yiraahdo, agaasimayaasha iyo ka mid yihiin hay'adaha maamul wanaagga iyo kuwo kale oo la midka ah ayaa iyagana talo iyo input ka geystay. Ugu dambeyn markii uu bulshooyinka qaybahooda maray, waxaan u gudbinay xukuumadda horgeynay, iyadana doodo dhaadheer laga yeeshay. Ugu dambeyn markii dambena wuxuu usii gudbay baarlamaanka oo ansixiyey. Marka heerarkaasuu maray. Xeerkan samayntiisa waxaa loo cuskaday qodobka 41aad ee Dastuurka Puntland oo sheegaya in qof kasta oo muwaadina oo 18 gaaray xaq u leeyahay inuu codeeyo. Waxaa kaloo loo sii cuskaday xeerka guddiga doorashooyinka lagu dhisay qodobkiisa 8aad faqdadiisa 10aad oo iyadana si toosa u sheegaysa in guddiga doorashooyinku ay sameynayaan diiwaanka codbixiyaha, iyo faqdadiisa 16aad, qodobkiisa 16aad oo isna sheegaya isla xeerkaas in guddiga doorashooyinka iyagu haynayaan diiwaanka codeeyaha ama dadka la diiwaan gelinayo. Sidoo kale xeerka golayaasha deegaanka, xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland qodobkiisa afraad ayaa isaguna sheegaya in la diiwaan geliyo dadweynaha. Marka qodobadaas ayaa sal u ah in la sameeyo xeerkan oo sharciyan loo cuskaday inaan xeerkan curino. Intaa markaan ka gudbo, xeerkan wuxuu ka kooban yahay 36 qodob, waana qodobaduna waxay ka kala hadlayaan waxyaalo kala duwan. Qaar waxay ka hadlayaan jaangoyn ama waxaa ka dhalanaya natiijooyin saameynaya qofka muwaadinka ah iyo dadkoo dhan. Qaarna waa kuwo maamul oo ay isticmaalayaan dadka markaa doorashada ka shaqeynaya ama hagaya ama iyaga controlaya. 36da qodob waxaan rabaa inaan maaragtay qodob qodob dul istaag yar oo aanan ku dheeraanayn, gaar ahaan qodobada muhiimka ah ee saameynta guud leh ee dadweyne ayaan rabaa inaan isdultaag yar yar ku sameeyo. Inta kale oo waxyaalaha maamulaadka ama idaariga ka hadlaayana waa dul marayna. Marka waxaan ka bilaabayaa qodobka waxaan ka bilaabayaa toddoba qaybood buu leeyahay. Qodobka afraad baan ka bilaabayaa. Qodobada ka horeeya inta badan waa magaca xeerka iyo baxadda xeerka iyo waxaasi ka hadlayaan, erey bixinta iyo wax la mid ah. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa awoodda guddiga doorashooyinka ee la xiriirta diiwaangelinta. Sida caadiga guddiga wuxuu leeyahay qorshaha dejinta diiwaangelinta iyo iskudubaridkooda iyo kaydinta iyo sixidda iyo maaragtay cusboonaysiinta iyo soo saaridda liiska hordhaca iyo kuwa kama dambaysta ee diiwaanka codbixiyaasha, hirgelinta iyo maareynta xarumaha diiwaangelinta gobollada iyo degmooyinka. Waa awoodihii guddiga doorashooyinka uu siinayay xeerarkan markay noqoto diiwaangelinta. Shaqaaleynta howlwadeennada ka shaqeynaya diiwaangelinta, hindisidda habraacyo iyo buuggacmeedyo la xiriira hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha oo mid ka mid ah already la sameeyey oo ah guideline ama habraac lagu fulinayo xeerkan. Waa 36 qodob oo mabaadihi guud ka hadlaya, laakiin sida loo fulinayo guideline ayaan kasii curinay oo qodobkaas sheegayaan hadda akrinayo. Qorsheynta iyo goobaha diiwaangelineed iyo ku jaangooyntooda tirada gobollada iyo degmooyinka Puntland waa weli waa awoodihii guddiga ee doorashooyinka. Taasoo kale hadda saddex degmo ayaan sheegnay inaan early election ka qabanayno. Sidaad mediaha aan u malaynay intiina badan inaad ku aragteen, jaangooyintaa saddexdaa degmo already waa samaynay oo Xarumihii noqonaya xarumaha diiwaangelineed mise yeelanaysa saddexda degmo mid kasta iyo xarumo seejooyin bay inta yeelanaysa iyo soo diyaarinta miisaaniyadda lagu fulinayo. Adi awoodaha intaasay ku kooban yihiin qodobkaas afraad. Qodobka shanaad baan u gelayaa oo qodobada muhiimka ah ee xeerkan ka hadlayo ka mid ah. Wuxuu ka hadlayaa dadka xaqa u leh inay isdiiwaan geliyaan ama isdiiwaan gelin karaan. Qodobkaas waxaa ka mid ah qof kasta oo isu diiwaan gelaya codbixiye waa inuu buuxiyaa shuruudaha soo socda baa leeyahay. Waa inuu yahay qof u dhashay ama ku dhashay Puntland ama Puntlandnimada ku kasbaday sifo sharci ah. Dabcan waxaa loola jeedaa Puntland u dhashay ama ku dhashay waa taqaanin baan u malaynayaa. Hadduu qofku ku dhasho ku qaangaaro oo muwaadin Soomaaliyeed yahay, xaq wuxuu yeelanayaa inuu wuxuu ka mid yahay dadka isdiiwaan gelinaya. Iyo muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa Puntland 10kii sannadood ugu dambeysay, inaan da'diisu ka yarayn 18 sannadood, inaanu shantii sannadood ugu dambeysay maxkamadda awood u leeyahay ku xukumin si kama dambaysa dembi culus oo ay raacisay in la laalay xuquuqdiisii. Muwaadinka qofka waxaa saldhig waa inuu leeyahay mid ka mid ah dukumentiyada soo socda. Waxyaalaha maaragtay laga fiirinayo ayaa waxaa ka mid ah baasabooro, inuu leeyahay kaar dhalasho oo maaragtay dhalashada iyo sugnaanta waxaa la yidhahdaa kaarka aqoonsiga Puntland. Haddii xitaa intaa laga waayana waxaa jiraya oo habraac uu sheegayaa fulinta ee nidaamka uu sheegayaa in oday dhaqameedyo laba ah oo dadka kala yaqaan ay goob walbo diiwaangelin la keeni doono, maadaama dadkeena qaarkood ay reer guuraa yihiin oo aanay suuro.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinaynaa Sakariya Yuusuf Muuse. Markaad eegto xeerkan, aragtida sharciyeed, sidee xeerkani kuula muuqdaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa madashan Masaf iyo guddiga doorashooyinka jaamacadda Badda Cas oo soo abaabulay madashan aadka u qiimaha badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar gadaal u laabto inta aanan xeerka aanan fiirin. Waxaan rabaa inaan gadaal u laabto oo aan wax yar soo iftiimiyo. Dabcan idinkuna aqoon-yahan baa u badan tihiinoo aqoon fiican waa u leedihiin. Xeerkan iyo xeerarka la midka ah ee doorashooyinka xuquuqaha ay xambaarsan yihiin ayaan rabaa in yar inaan soo iftiimiyo oo lagu magacaabo political rights ama xuquuqaha siyaasiga, qaabkii ay ku soo bilowmeen iyo ilaa maaragtay dunidu horumaradii ay ka samaysay. Waxaan ku bilaabayaa xuquuqaha caynkan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa, waxay ku hoos jiraan waxa loo yaqaano basic human rightska ama xuquuqaha asaasiga ee bani aadamka. Duniduna markii ugu horreysay waxay dareentay baahidiisa ama baahi in loo qabo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo dunidu garowsatay in la isu yimaado oo maaragtay xuquuqaha caynkaas oo kale ah dowladuhu intay isu yimaadaan heshiisyo ka samaystaan, dowladahana si gaargaar ah loogula xisaabtamo oo maaragtay dowladdii xuquuqahaas maaragtay ku tumatana mas'uuliyad dowli ah ay wajahdo. Markii horeyse waxaa soo baxay baaqi caalamiga ahaa Universal Declaration of Human Rights oo ka koobnaa 30 qodob oo xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasiga ay ku jireen. Xuquuqaha siyaasiga si gaara wuxuu uga hadlay qodobada 19 ilaa 21 ayuu uga hadlay, oo dabcan waa xaqa ah qofku inuu codayn karo oo kanan caawa u joogno xeerkiisa ah, xaqa ah qofku inuu ka qayb qaadan karo arrimaha siyaasadda ee dalkiisa, xaqa ah qofku inuu cabiri karo fikirkiisa siyaasiga ah, iyo xaqa ah qofku inuu ku biiri karo ururo siyaasi ah. Baaqaas kuma filnaan oo maaragtay baaq guud ayuu ahaa. Waxaa loo sii baahday in la helo yani xeer ama international treaty waxa loo yaqaan heshiis caalami ah oo dowladaha lagula sii xisaabtami karo. Kadib waxaa soo baxay heshiiska caalamiga ah International Convention on Civil and Political Rights, heshiiska caalamiga ee xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga ah oo isna kaga hadlaya qodobada 18 ilaa 25 xuquuqaha siyaasiga kaga hadlaya. Dowladuhu markay marka heshiiskaas isu yimaadeen oo dabcan qayb ay ka noqdeen, waxay qaadayaan waxaa loo yaqaano mas'uuliyad dawli ah oo ah heshiiska ay qaadeen inay national level ama heerka maaragtay qaran ee waddamadooda ay ku dhaqangeliyaan maaragtay heshiiskaas, oo ay ka soo bilaabayaan dastuurka inay ku damaanad qaadaan, kadibna xeerarkii kale ee caadiga ahaa maaragtay ay ku bahalkayaan. Dowladda Soomaaliya marka oo aan qaybta ka nahay, iyadoo taa ka duuleysa dastuurkeeda, waxay saxiixday heshiiskaas 1990kii ayay waxay ku samaysay accession ayay ku samaysay.
Dabcan ratificationkii processkaas weli waxaan filayaa waa dhiman yahay. Kadibna dastuurka federaalka ayaa lagu daray, gaar ahaan waxaan umaleynayaa qodobka 22 ayaa ka hadlaya. Puntland markaan imaano marka, waxaa si gaara uga hadlaya xuquuqahaas qodobka 41. Waxaan filayaa qodobada 41 ayaa ka hadlaya, si gaara uga hadlaya. 46 uu ka hadlaya, 47 waa ka hadlaya, laakiin 41 baa si gaara uga hadlaya. Intaa keliya kuma ekaan, dowladaha waxaa laga rabaa saddex, ama heshiisyada caalamiga ilaa waxay dhigayaan saddex maaragtay waajib ayaa dowladaha la saaraya, oo waajibkooda waxay dowladdu horta inay damaanad qaado ama guarantee ku samayso oo dastuurkeeda ay ku damaanad qaado. Dabcan dastuurka Puntland markaa fiiriso qodobadaas waa lagu damaanad qaaday. Waxaa kaloo iyaduna jirta dowladdu damaanad qaad keliya inaysan ku ekaanin, inay la timaado tallaabooyin xaqiijinaya xuquuqahaas maaragtay asaasiga ee muwaadinku leeyahay inuu practice gareyn karo ama exercise gareyn karo, inay sii samayso, oo ah xeerarkii, guddiyadii iyo dhammaan waxyaabihii ay ku hirgeli lahayn inay dowladdu la timaado. Dabcan taasna isla dastuurka qodobka 112 waxaan umaleynaya wuxuu asaasayaa guddiga doorashooyinka. Muddadaas marka wixii ka dambeeyey ilaa hadda maanta oo aan la joogno wuxuu ku ekaa guarantee ama in dastuur kaliya lagu damaanad qaaday, oo xeerarkii kale iyo tallaabooyinka kale waxaan umaleynaya guddigan hadda jooga unbaa la kowsaday. Maadaama dadku dal muslima yahay marka inaan fiirino shareecada islaamka xuquuqaha caynkaas oo kale waxyaabaha ay ka qabto. Haddaa fiirisid laba aayadood oo qur'aan ah marka sunnada laga yimaado ayaa xuquuqaha caynkaas si gooni u damaanad qaadaya, oo Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi laba aayadood oo marna washaawirhum fi lamri, marna wa amruhum shuuraa baynahum, oo labadaas suura muujinayaan in arrinta ama maamulka dadka laga talada geliyo arrin dadku dhanna ka dhexaysa ay tahay, oo aanu cid si gaara ma aragtay aysan u maroqsan. Haddaan usoo gudagalo marka xeerkan ama maaragtay xeerarkan caawa ina hor yaalla oo runtii xambaarsan xaq asaasi ah oo qof kasta oo muwaadina uu leeyahay, oo ah maaragtay political rights ama xuquuqaha siyaasiga, qof kastana ka mid noqotay xuquuqiisa asaasiga, dowladahana lagala xisaabtamayo. Yani marka la joogo international maaragtay systemka ama nidaamka dowliga, xuquuqaha caynkaas oo kale dowladaha la weydiiyo sanad kastana warbixinaha ay bixiyaan ay ku jirto ilaa intee in la eg ayaa xuquuqihii heshiiskii aad soo saxiixday aad dhaqan gelisana lagula xisaabtamo. Wixii duruufo iyo tabaray keento waa meesheeda, laakiin wixii ay awoodi karto dowladdu lagula xisaabtamayo. Haddaan xeerkan marka usoo laabano, sidii laga dhawaajiyey wuxuu ka kooban yahay xeerku waxa loo yaqaano ilaa 36 qodob oo ka hadlaya si guud marka laga hadlo arrimaha maamulka, yaa xaq u leh inay codeeyaan ama dadka xaqa u leh inay codeeyaan, agentiska ama wakiilada ururada siyaasiga ah, kormeerayaasha caalamiga ama kuwa maxalliga waxay rabaan noqdaan, dowrka saxaafadda, waxyaabahaas. Waxaan rabaa marka inaan si gaara u taabto inta aanan u gelin xeerkan inuu aan dhihi karo inta badan yani arrimihii codbixinta inuu si guud u nidaamiyey oo maaragtay si qurux badan u nidaamiyey. Hase ahaatee meelaha qaybtooda oo kale oo aan dhihi karo yani muxuu ahaa aan commenti ahaan ama tala ahaan aan ka bixin karo. Waxaa jira waxa loo yaqaano somehow qodobka 30 articleka saddexaad faqradiisa lixaad ee xeerkii hore ee xeerka ururada siyaasadda. Wuxuu siinayaa xaqa codaynta, wuxuu siinayaa waxa loo yaqaano xaqa, waxaan ka wadaa ku biirista ururada siyaasiga, wuxuu siinayaa keliya muwaadin Puntland ah ayuu siinaya, halka xeerkan maaragtay aan hadda haysano codbixinta ama diiwaangelinta codbixiyaasha uu maaragtay xaqa codbixinta uu siinayo muwaadinka ee u dhashay Puntland iyo qof kasta oo Soomaali ah oo muddo 10 sano ah meeshan joogay inuu siinayo. Marka waxaa moodaa xoogaa in labada xeer ay iska hor imaanayaan, oo halkaasna keliya qofka muwaadinka ee Puntland u dhashay la yidhi ururada wuu ka mid noqon karaa. Xeerkan markaan joognana xaqa codbixinta ama maaragtay la siiyey qofka Puntland u dhashay iyo qof kastoo waxa loo yaqaano qof kastoo Soomaali oo 10 sano joogay meeshaas. Inkastoo 10kaas sano laftirkeeda ani aan xoogaa aan dhihi lahaa 5 sano oo kale, laakiin aan tala ahaan arrintaas waa arrinta koowaad. Waxaan kaloo wax ka qabay qodobka 13aad faqradiisa labaad ee xeerkan maaragtay oo ka hadlaya dowrka saxaafadda ama meediyaha, oo aa moodo xoogaa in yani restriction ama xoogaa uu ku jiro, oo la yidhi saxaafaddu waa inay ka doonataa waxa loo yaqaano ogolaansho, waa inay kasoo qaadataa guddiga.
Samaa waxaa moodaa xilliyada doorashaduna waa xilliyada ugu badan ee saxaafadda maaragtay dhibaatooyinka waxyaaba noocaas ay la kulmaan. Marka in ogolaansho ay saxaafaddu sugto oo guddiga ka sugto, haddii la rabna loo diidi karo, xogaa waxaan isleeyahay waxay ka hor imaanaysaa qodobka 22 ee isla dastuurka oo xaqa saxaafadda damaanad qaadaya. Marka qodobkaas waxaan dhihi lahaa maaragtay waxaan kaloo isna jira qodobka shanaad oo ka hadlaya waxa loo yaqaano yaa iskale, yacni qofka eligible waa codaynta, yaa codayn kara, oo la yidhi waxa loo yaqaano qof kasta oo Puntland ku dhashay ama ku dhashay ama qofka Soomaaliyeed 10 sano joogay. Qofka Soomaaliyeed ee 10-ka sano joogay, maadaama dadka Soomaalidu barnaamij documentationka ay ku liitaan oo yani maaragtay marka documentation timaado ama qofka in la sugo inuu in halkan 10 sano joogay, yani waxyaabaha caddaynaya, dabcan waxaan u malaynaya waxaa looga tegey, haddii aan khaldanayn, xeer hoosaadka kale miyaa nidaaminaya mise waaba ka maqan tahay? Waxaa lagu caddaynaya qofkan 10 sano inuu halkan joogay, ama xeerka in lagu caddeeyo, ama yani haddii xeer hoosaadka kale laga hadlayana iyadoo kalena ma aragtay in muxuu ahaa la baalkeeyo. Guud ahaan waxaan dhihi lahaa xeerkan ma aragtay si guud ayuu arrimahaas u nidaamiyey bixinta, si qurux badanna waa uga hadlay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Lecturer Sakariye. Waxaan su-aasha koowaad weydiin doonaa su-aal kale oo sharci yaqaan Maxamed Maxamuud Cali. Marka la eego akhrintaada gaarka ah, sharci yaqaan, maxaad kusoo koobi lahayd aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala kulankan isku kan keenay. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa madasha Masaf oo barnaamijkan inoo soo abaabushay iyo Jaamacadda Badda Cas. Marka labaad waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka TPEC oo iyaguna barnaamijkan qayb ka ah. Kasoo qaybgal galayaasha iyagana sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. Si guud xeerkan marka lasoo ururiyo, koley intii hadda Sakariya sheegay iyo intii guddigu sheegay uun baa horta ugu muhiimsanayd. Waa xeer kooban oo runtii 36 qodob ka kooban. Mawduucu nidaaminaya inuu yahay mawduuc runtii markaa muhiim ah. Wuxuuna qayb ka noqonayaa geedi socodka la doonayo Puntland inay ku gaadho inay shacabku codayaan oo qofka matalaya ama kursi fadhiisanaya uu yahay qof ay shacabku soo doorteen. Marka runtii dastuurkaana sheegaya in qodobka noocan oo kale la sameeyo, xeerka noocan oo kale la sameeyo. Marka waqti koley kooban bay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka, aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Si guud xeerka marka lasoo ururiyo waxa ku kooban yahay waxa weeye ama ku saabsan yahay waxa weeye waa qofku inuu yeesho xaqa ah inuu codkiisa dhiiban karo, qofka isagoo markaa u arko inuu munaasib yahayna codkiisa uu siin karo. Sida Sakariya sheegay, waa xeerarka caalamiga ah, xeerarka qodobada ugu muhiimsan ee damaanadda siinaya qofka shacabka ah. Sakariya isagoo meel dhow ka soo qabtay, laakiin intaan qofku xeerkan xaqan lahaan oo kale, bulshooyinka waxay soo mareen xaalado qofku xataa inuu ficilka uu sameynayo aanu garanti haysan. Macnaa fal baa sameynaysa, falka sameynaysa inuu dembi yahay, inuusan dembi ahayn. Xataa waxaa jira marxalad dadku aan ogeyn oo boqorku isagu garanayo keliya wuxuu maanta u arko ku ciqaabayo, isla wixii haddii qofka la sameyn laga yaaba inuusan ku ciqaabin. Marka hadda Ingiriiska oo kale waxaa jirta documenti la yidhaahdo Magna Carta oo soo baxay 1200 taariikhdu markay ahayd. Intaan laga doodin baa qofku inuu xaq yeesho inuu codayn karo, waxaa laga dooday war qofka horta bal boqorka xad ha loo yeelo oo xadkaasi ha noqdo boqorka bal inuu dadka u sheego wax isagu uu leeyahay iyo waxa shacabku leeyihiin. Intaa marka shacabku heleen, inta haddana waa laga soo gudbay. Oo haddana waxaa loo yimi markii sawraddii ee dhacaysay 1600, sawradda Ingiriiska 1688 oo kale, in la isweydiiyo la yidhaahdo boqorkani dadka see xukumayaa? Horta inaad dadka xukunta xay ka timi? Yaa ku siiyey awooddan ah inaad dadka xukuntid? Xaqa xay keentay adu keligaa? Marka haddaad dib ugu laabataan marxaladaas oo dhan, falasifada wax qoraysay dood badan bay ka qabeen ah boqorkan meesha taa ama qof wax maamulaya see ku yimi meesha, anina ay maamushid, anigana aan noqdo qof la maamulo, see ku timi? Marka aragti badan baa jiray oo muddo la soo waday. Mar la yidhaahdo Ilaahay baa qofka siiyey boqorka ah oo Ilaahay baa toos qofka u doortay, mar la yidhaahdo Ilaahay baa wakiil ka dhigtay oo shacabkii wakiil uga yahay, ilaa laga soo gaarayo la yidhaahdo maya, intaas midna ma jiraan.
Waxa weeyaan halkaa ku tegaysaa keliya waxa weeyaan waa codka shacabka. Haddaa codkaa weydo, kursigaa ma tegaysid. Marka innaguna marka tii baan la socnaa. Soomaaliya 60kii baa dowlad noqday, waa la burburay, Puntland baa la sameeyey 98-dii. Puntland waxaa la sameeyey axad kumeel gaara, kadibna dastuur baa la sameeyey. Waxaa isku afgartay hab madaxweynuhu ku iman karo, baarlamaanku ku iman karaan. Habkaasna waxay noqotay hab xilligaa loo arkayay munaasib, duruufaha jira xilligaas. Laakiin waxa lagu khasbanaaday bal in laga gudbo in qofku uu oday soo magacaabo, in laga gudbo, loo gudbo qofku inuu isagu xor ka noqdo odayga, tartami karo, shacabka wuxuu codka yeelan uu kusoo bixi karo. Marka si guud waxa weeye xeerka waa loo baahnaa, laakiin xeerar badan baa dhiman oo runtii xeerkana cilaaqa badan la leh, ama si gudba doorashada habka u soconayso Puntland. Haddii la rabo doorasho in la ka hirgasho, doorashadaas oo lagu kalsoon yahay. Marka xeerkan kolley intaas waxa weeye waa aragtida guud ee xeer ku saabsan yahay. Muhiimad badan buuna u leeyahay runtii in la hirgasho. Wuxuu marka ceeb leeyahay iyo caqabadaha jira waxaan isleeyahay iyadana waxa weeyaan waa dood gaar iyaduna, laakiin intaasaan kusoo koobaya bal guud marka guud ee xeerkan si wanaagsan buu u qoraya intiisa badan. Wixii gorfeen iyo caqabadahan insha Allah qaybta baan ka dhigana insha Allah. Wassalaamantii.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Maxamuud Cali. Waxaa dib kasoo qaybgeli doona panelkan Tibek oo ka jawaabi doonta su-aalo ay bulshadu weydiin doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay su-aalaheeda sii diyaarsadaan haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Ustaad Sakariya, waxaan ku weydiin lahaa, marka aad eegto xeerkan, sharci ahaan ma yahay mid waafaqsan dastuurka Puntland iyo kan dalka u yaala?
Horta caadiyan xeer kasta oo la qorayo oo baarlamaanku uu soo saarayo, waxaa khasaba inuu waafaqo saddex xeer inuu waafaqo. Marka koowaad inuu waafaqo dastuurka dalka oo loo yaqaano mother of laws ama hooyada shuruucda inuu waafaqo. Waxaa laba ah inuu waafaqo shuruucaha kale ee dhaqan, xeerarka kale ee dhaqangalka ee dalku leeyahay inuusan ka hor imaaneyn. Waxaa saddexa xeerarka caalamiga ama international lawska ee dowladda Soomaaliya markaas ay qeybta ka tahay inuu isna waafaqsan yahay, la socdo. Xeerka markaan fiirino marka, tusaalahaan dastuurka markaan fiirino, qodobka 41 si fiican ayuu waafaqsan yahay, kuwaba maaragtay xuquuqihii qodobkaas uu damaanad qaadayay ayuu ku dhisan yahay, oo bulshada maaragtay inay xuquuqahaas practice garayso, exercise garayso ayuu maaragtay loo sameeyey oo loo diyaariyey. Marka aan fiirino xeerar kale ee dhaqangalka ah isaga xiriirka lale ee dalku leeyahayna, si guud waa waafaqsan yahay. Si gaarana tii hadaya aan sheegay oo aan idhi xeerkan, maxaa la yidhahdaa, guddiyada ururada siyaasiga ah, qodobka waxaan filayaa inuu ahaa 13, qodobka 13aad faqradiisa labaad inuu somehow ka hor imaanayo, oo qodobkaas uu xaqa ku biirista ururada siyaasiga oo ka mid ah xuquuqaha siyaasiga ah inuu siinayo qofka muwaadinka Puntland u dhashay bes uu siinayo, oo qofkii kale ee Soomaaliga ahaa ee meeshaan ku dhaqnaa aanu siinayn, halka xeerkan dambe uu kasii ballaaran yahay oo xuquuqihii uu sii ballaarinayo oo dadka Soomaaliya dhammaanteed uu maaragtay gaarsiinayo. Markaas waxaan oran lahaa xuquuqa xeerar kale ee dhaqangalka ah kaas marka la yimaado xoogaa inuu ka hor imaanayo baad moodaa. Markaan fiirino heshiisyada caalamiga ee dowladda Soomaaliya qayb ka tahay sida ICCPR ama heshiiska caalamiga ee xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga, dabcan wuu waafaqsan yahay oo dhammaan xuquuqihii lagu damaanad qaaday oo ka bilaabanaya qodobka 18aad ilaa 20aad ee heshiiskaas caalamiga ee dowladda Soomaaliyana ay qaybta ka tahay, oo annaguna maadaama aan Soomaaliya qayb ka mida nahay, wuu waafaqsan yahay xeerkan, xuquuqahaas ayuu ku dhisan yahay. Kaas keliya maaha, waxaa jira African Charter of People and Human Rights oo isna jira oo xuquuqahaas damaanad qaada dowladda Soomaaliyana qayba ka tahay, iyo heshiisyo kale oo caalami ah oo heer gobol iyo heer dowli ah oo xuquuqahaas damaanad qaaday. Dhammaantaa markaan fiirino waxaan oran karnaa yacni si fiican buu yaa muxuu ahaa ula jaan qaadaya kamana hor imaanay. Saas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Sakariye. Waxaan haddana su-aasha labaad weydiin doonaa Ustaad Maxamed Maxamuud Cali. Maxay ku leeyihiin caqabadaha soo wajihi kara fulinta iyo dhaqangelinta xeerkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kule caqabadaha waxaa jira caqabado guud baa jira oo systemka dimuqraadiyadda Ee hortaagan inaan keliyana maaha, macal Africa iyo waddamada Carabtaba dhibaatooyin badan baa ka haysta xagga sistemka dimuqraadiga ah. Inaguna dee burbur baan galnay oo waxa weeyaan iyaga way ka sii hooseynaa. Laakiin caqabadaha ugu weyn haddan sida xeerkan way soo wajahayaan waxa weeye dadka uu siinayo isdiiwaangelinta xeerkani, sida dastuurku sheegayo, waxa weeyaan qodobka 39aad waa qof kastoo Puntland u dhashay. Su'aalaha imanaya marka waxa weeye, yaa weeye qofka noqonaya Puntlander horta? Yaa weeye Puntlander horta? Waa su'aal. Su'aashaas dastuurka ma jawaabayo, xeerkuna kama jawaabayo, laakiin waxaa qoran kaliya inuu yahay qofkaasi Puntlander. Marka weli ma cadda. Xeer jinsiyad baa jira oo ay dastuurku qorayo in la sameeyo oo leeyahay xeerkaas lagu faahfaahin doona, xeerkaasna ilaa hadda ma jiro. Marka caqabad waxay ka imaanaysaa qofka su'aashaas sida looga jawaabayo, waa caqabadda koowaad weeye. Maadaama Puntland tahay maamul ka tirsan federaalka oo aanay ahayn dowlad madax bannaan oo gooni u taagan, qofka Puntland la leeyahay waa Puntlander ee xaqa u yeelanaya inuu codeeyo ama kaar codeyn qaato, waa su'aasha taagan. Su'aasha labaad waxa weeye iyaduna taas soo raacaysa, dastuurku wuxuu leeyahay iyo qof kastoo Puntlandnimada sifa sharciga ku kasbada. Isla su'aalka iyadoo imaanaysa oo ah see lagu kasbanayaa? Inaan qofku kasbado qofka Puntland la leeyahay ma aha ee la leeyahay wuu kasban karaa, shuruudaha uu kasbanayo, si uu kasbanayo ma cadda ilaa hadda, meel ku qoran yihiinna ma araga. Marka horta labada caqabadood ugu waaweyn ee taagan. Caqabadda kale ah iyaduna sidoo kale qofka degan 10 sano, 10 sano qofka maxaa lagu xaqiijin karaa? Waxaa laga yaabaa qofkii ku dhashay baa laga yaabaa inuu 10 sano joogin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dadku maalin kasta waa la yimaadaa, maadaama ay Soomaaliya ka tirsan tahay, dee Soomaaliya inay u furan tahay Puntland oo qofka soo gelaya uusan baasaboorka soo gelayn. Maalin kasta waa la yimaadaa, waa laga baxaa. Kuwa ku dhashay baa ka baxa, kuwa aan ku dhalan baa soo gala. Su'aasha marka waxa weeyaan, 10 sano waqti badan weeye, see lagu xaqiijin karaa qofkan 10 sano uu degnaa meesha? Maxaa shuruud ah oo lagu xirayaa qofkaas? Ta kale waxa weeyaan, 10 sano haddii xataa la xaqiijiyo qofku inuu Puntland joogi karo, aniga shakhsiyan sidaan la qabaa oo 10 sano way badan tahay. In laga yareeyo kale haddii ay suurtagal tahay waa qabaa, inkastoo qodob dastuuri uu yahay oo dastuur wax laga bedela ay u baahanayso. Taasina waa caqabadaha labaad aan is leeyahay way soo wajahayaan. Waxaa kaloo caqabadaha ka imaanaysaa, waxaa la yidhi xeerka waxaa ku qoran muwaadinka xaqa u leh ee codeynaya ama isdiiwaangelin karaya waa muwaadinka haysta waraaq dhalasho ama kaar aqoonsiyadeed oo Puntland ah ama baasaboor Soomaaliya. Qofka baasaboor Soomaaliya haysta oo dhan miyaa? Marka su'aal baa imaanaysa. Macnaha baasaboor Soomaaliya anuu haysto laakiin aan meel kale gobol kale ka imi, xaqa ma yeelanaya oo ma isdiiwaan gelin karaa? Waxay u laabanaysaa marka mushkiladdii ahayd jinsiyadda u laabanaysaa. Waxaan ognahay sidoo kale dadku marka la dhalanayo ma jirto system qofka lagu diiwaan gasho markuu dhalanayo. Dhalashada waxaa la qaataa keliya marka qofku u baahdo. Xataa baasaboorkana waxaa la qaataa marka u baahtid, safar u baahtid baa qaadanaysaa. Laakiin bulshada haddaan eegno, waxaa laga yaabaa inta baasaboor haysata maanta lambarku inuu aad u yaraadaa laga yaabaa. Sidoo kale kaarka laftigiisa qof inta haysta iyaduna aad buu kooban yahay. Marka bulshada populationka la rabo inay codeeyaan ee laga rabo waraaqaha saddexdaa documenti laga rabo, way adkaanaysaa in la helo dad saddexdaa documenti haysta. Waxaa laga yaabaa weliba tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah, waxaa laga yaabaa saddexdaa midna inaan u suurtagelin baa laga yaabaa. Qofkii waxaa tiri saddex midna haysta baa laga rabaa. Hadduu tiraahdo saddex midna ma haysto anigu, uu qof weyn yahay ama miyi joogo, maxaa lagu diiwaangelinayaa? Mise codkii xaqii diiwaangelinta misaasuu ku waayaya? Iyaduna su'aalaha imaanaya weeyaan. Waxaa ka mid ah xeerkan wuxuu cilaaqo leeyahay xeerka ee ku shaqeynaya guddiga doorashooyinka ee kumeel gaarka ah. Xeerka wuxuu qorayaa qodobkiisa 21aad guddiga xalinta cabashooyinka oo kale inay ka kooban yihiin ilaa toddoba xubnood. Toddobada xubnood isla guddiga laga soo magacaabaya. Marka guddigii laga cabanayey baa haddana isaga loo laabanaya. Marka waxa weeye anagu qaanuunka waxaan dhahnaa markaasoo kale adiga baa xaakimkiina ah, khasmina adaa ah, macnaha adaa doodii dhinac ka ah, haddana adiga baan kugu imanaya markaan cabasho qabo. Haddii aniga si toos masalan la diiwaan gelin waayo si ku talagala cabasho, haddana isla waxaan imanaya guddigii qeyba soo xuleen. Marka waxaa suurtagal noqon karta guddiga barnaamij inuu diidi karo ama uu waqti si kala samayn karo, inkastoo waxa weeyaan mara qaybtu banaanta in maxkamad la tegi karo.
Haddana guddigu soo 7 xubnood ka kooban oo qodobka 21 uu sheegayo inuu yahay 7 xubnood. Guddiga haddaan khaldanayn maandhood waxay soo saareen, guddigaas waa la magacaabay, waxaa la magacaabay ilaa 9 xubnood baa la magacaabay. Marka guddiga waa nala joogaan, laba xubnood dheeriyaa ku jira halkaas, xeerkan waa khilaafsan tahay. Marka see ku yimaadeen labada qof ee kale, maxay ka yimaadeen? Waa su'aal kale iyadana u baahan in guddigu ka jawaabo. Sidoo kale ma jiraan xeer nidaaminaya jinsiyaddana ma jirto, oo iyadana caqabadda taagan weeyaan saan hore u sheegay. Caqabadaha marka xeerkan soo wajihi karaa ama in systemka dimuqraadigu Puntland ka hirgalo waxaa ka mid ah wacyiga bulshada. Wacyiga bulshadu maanta waxay wax ku dooranayaan, waxaa laga yaabaa in macaayirta lagu dooranaya uusan caddayn, ama ay tahay macaayirta dhaqankeenu ahaan jiray ee qabiliga ahaa, qofku inuu qabiilkii wax ku doorto, ama xisbiga markuu qofku dooranayo laftiisa inuu wax ku doorto xisbiga reerkiisu u badan yihiin ama qofka maamulaya uu yahay reerkooda. Taasna marka waxay keenaysaa caqabad haddaan wacyigaa marka la bedelin oo bulshada aan wacyi badan loo sameyn oo aanay bulshada ogaan qofka dooranaya inay ku dooranayaan waxa uu markaa wado, aqoonta u leeyihiin, hufnaantiisa iyo kartidiisa. Haddaan la helin iyadan soo kale xeerarkan ma shaqeynaya. Xeerarkan waxa weeye cidda ka shaqeynaya ku shaqeynaya waa bulshada hadhowda weeyaan. Bulshada xeerku qabanaya ama xeerkan la raba inay ku dhaqmaan haddaanay wacyigaaba lahayn, runtii caqabad bay ahaanay noqonaysaa, keenaysa inaan dadku isdiiwaan gelinba. Sidoo kale haddana waxa xoog la saaraa inta badan Afrika marka la leeyahay Afrika dimuqraadiyadda la leeyahay, waxay xoog saaraan in sanduuq meel la dhigo kadibna la codeeyo, laakiin laisma weydiiyo sanduuqan wixii lagu ilaalin lahaa, yani mechanismkii ilaalin lahaa sanduuqan laisma weydiiyo. Markaas waxaad arkaysaa in la yidhi doorashaa la galay, madaxweyne wuxuu kusoo baxayaa markaa 99.9 haddana. Marka waana dimuqraadi baa lagu leeyahay, macnaha sanaadiiq baa la dhigay, waxa la yidhi waa dadka camera loo daaray. Marka waxaa ka muhiimsan marka in sanaadiiqda meel la geeyo, horta in la helo nidaam lagu kalsoon yahay. Sidoo kale in hay'adaha dowladdu ay kala madax bannaan yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa hadhowd inay bulshadu ku kalsoonaadaan codkay dhiibanayaan inuu noqon karo cod saxa. Laakiin haddii bulshadu aaminsan yihiin sanduuqa cod ku ridaya inuusan macno badan keenin ama lagu shuban karo amaba aanay si saxda aan loo maamulayn, waxaa imanaysa in shacabku inay aadaan sanduuqa ay ka caajisaan ama iska badaayaanba. Anigu hadda Masar baan joogay 9 sano u dambeeyey, ilaa sawirada laga soo bilaabo ilaa 2020kii. Sistamka Masar markii Mubaarak meesha ka baxay, intii ka horreysa dhan doorasha la qaban jiray, laakiin lambarka soo baxay wuu yaraan jiray. Sababta ugu badan waxay ahayd waxaa la ogyahay in lagu shubanaya, la ogyahay mar walbaba, oo baarlamaankii iyo garsoorkiiba waxay iyo xukuumaddiiba, saddexdii hay'adda la rabay inay kala baxaan oo bulshada qaybtood mataqaanaa ay ka difaacaan xukuumadda. Haddii ay isku milmaan waxay noqonaysaa inaan bulshadu aanay kalsooniba ku qabin. Doorashadii Mursi markii la qabanayey ba waxay doorashadii ugu cod badneed ee lasoo baxay dadku soo baxeen. Sababta u badan ay loo soo baxayn waxay ahayd dadku waxay aaminsanaayeen codkay dhiibanayaan inuu yahay kii saxda ahaa marakan. Markaasaa lasoo baxay. Markii Mursi meesha ka baxayna, madaxweyne Siisi markuu yimina doorashuu qabtay, cid timaadana waa la waayey. Sababtu waa maxay? Shacabku waxay og yihiin sanduuqa la aadaya inaan macno badan samaynayn, maadaama la ogyahay sistamka meesha ka jira inuusan cadaalad ku dhisnayn ama system uusan ku dhisnayn dadka u kala garsooraya. Caqabadaha taagan innaga waxaa ka mid ah innaga hadda maxkamaddeena sare, maxkamad sare baan Puntland leedahay. Maxkamad sare maxkamadda ugu sarreysa weeye. Shantii sanaba waxay leedahay waqti ah, 5 sano waa la magacaabaa. 5 sano kabacdi waxaa suurtagal in la bedelo. Taasina waxay keenaysaa marka waxaa laga dhigayaa marka maxkamaddii sare mansab siyaasi oo kale ah. Mansabka siyaasiga waxaa laga yaabaa inta badan waqti la siiyo, laakiin garsoorka waqti looma qabto. Xataa waddamada qaybtood waxay isu khilaafsan yihiin. Qofka garsoorka mar la magacaabaa haddaan isagu samayn waxyaabihii qaanuun ku dhigayey oo lagu ciqaabayey ama lagu casilayay, haddaanu samayn in la bedeli karo baa isu khilaafaa. Qayb waxay leeyihiin meel lama bedeli karo oo inuu qof ka dhimanayo. Hadda si Maraykanka kale shanta sagaalka xubnood ee maxkamad sare lama bedelo, qofku hadduu galo waa dhimanaya, intuu dhimanaya la sugayaa. Sababto waa maxay? Waxaa la diidan yahay madaxweynuhu inuu bedeli karo la diidan yahay. Hadduu madaxweynuhu marka bedeli karo maalintuu rabo, taas macnaheedu waxa weeyaan kalsooni kuma qabay garsoorkaa weeye. Marka innaga waxaa noo qoran innaga xeerkeena marka loo laabto caadiga ah ee xeerka nidaamka garsoorka marka loo laabtana, ma garsoorka ma siinayo muddo kooban in la siiyo, macnaa markii ma sheegayo oo garsoorka la magacaabayaa. Haddii garsoorka la bedelayo ama dhibaato ku imanaysana waa haddii uu galo dembiye la garanayo oo macquula oo xeer ku qoran weeye, si kale looma bedeli karo. Weliba sida lagu bedeli kara way qoran yihiin, weliba qodobada saxa qoran oo sheegaya sida loo bedeli karo. Marka da'dan inaan keen wuxuu qorayaa qofka hadduu 60 iyo gaaro 5 oo kale in la bedeli karo, in macnaha uu gaarayo retireka, da'da retireka, oo qofku markaa uu booska banayn karo. Laakiin intaasoo dhan qofku joogi karaa haddaan isagu dembi gaara gelin, waa inuu joogo oo uu waxa weeyaan madaxweyne lama bedeli kara markaa.
Marka iyaduna waxa weeyaan waa caqabadaha taagan oo waxaa fiicnaan lahayd xeerka nidaamka garsoorka iyo Dastuurka Puntland wax aad bay isu khilaafsan yihiin. Marka halkaas oo dastuurka wuxuu sheegayaa 5 sano in la magacaabi karo, xeerkuna wuxuu leeyahay waxa weeye weliba xeerka wuxuu soo baxay 62-dii, waa xeerarkii hore ee Soomaaliya la ansixiyey. Ilaa haddana xeerka garsoorka, nidaamka garsoorka Puntland isaga lagu dhaqmaa oo waxba lagama bedelin badan. Marka halkaas way khilaafsan yihiin oo waxaan qabaa anigu qodobka laftigiisa haddii la bedeli karo waqti un in laga daayo shanta sano la magacaabayo maxkamadda sare, maxkamadda sare loo daayo marka la magacaabo ilaa xaalado gaar loo qoro mooyaane aan la bedeli karin. Taas waxay keenaysaa marka hadhowdii in lagu kalsoonaan karo maxkamadda sare maadaama aan la bedeli karin. Haddii la kala bedelayo, si wasiirka loo bedelayo, waxa weeyaan kalsoonidu waa adkaanaysaa. Intaas waxa weeye caqabadaha guud. Sidoo kale xeerka guddiga doorashooyinka waxaa ku qoran natiijada in iyagu sheegayaan natiijada doorashada wixii ka soo baxa, weliba natiijada kumeel gaarka ah. Dastuurkana wuxuu qabaa natiijada doorashada ku dhawaaqayso maxkamadda sare. Marka halkaas waxaa badan iskhilaafsan yihiin. Waxaa la rabaa si la soo waafajin lahaa haddii ay jirto. Maxkamadda sare see doorkan ma leedahay in iyadu ay samayso natiijada shaaciso, maadaama xeerku siinayo guddiga inay iyagu sheegi karaan doorashada natiijada, haddana maxkamadda sarena dastuurku siinaya. Marka halkaas la soo waafajin lahaa waa iyadoo loo baahan yahay. Marka intaas caqabadaha ku soo koobaya.
Waxaa inagu soo biiri doonaa qayb ka mid ah TPEC oo ay bulshadu weydiin doonto su'aalo. Waxaan rajeynayaa inay su'aalo badan oo TPEC iyo arrimaha doorashooyinka Puntland iyo dimuqraadiyeynteedaba aad ka bogan doontaan caawa, jawaabo waafiyana aad ka heli doontaan madashan. Su'aasha u dambeysa ee aan weydiinayo Ustaad Sakariya Yuusuf Muuse waxa weeye, markaan eegno qaybta labaad ee xeerkan, qodobkiisa shanaad oo ah dadka xaqa u leh isdiiwaangelinta, xeerkani codbixinta dadkii lahaa xaq muu siiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana su'aasha u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto su'aashii Ustaad Maxamed la weydiiyey oo caqabadaha xeerkan ee hortaagan aan is leeyahay qayb ka mida weeye. Saan hadda ayagoo soo sheegnay, xuquuqahan aan maaragtay xuquuqahan siyaasiga waa xuquuqaha qofku uu leeyahay oo dastuuriga ah, dastuurkuna aqoonsan yahay. Qodobka 95aad faqrada labaad ee dastuurka wuxuu dhigayaa xuquuqahaas dastuuriga ah oo xuquuqaha siyaasiguna ay ka mid yihiin. Qofka xuquuqiisaas lagu tunto oo cabasho iyo waxyaabaha caynkaasa qaba wuxuu la aadayaa maxkamadda ee dastuurigu la aadaya. Dabcan waa markii guddigii iyo arrimahaas guddiyadii cabashooyinka waxyaabahaas uu soo dhaafo. Maxkamaddii dastuuriga ahaydna weli maaragtay ma marka arrintaasna iyadana in maaragtay la ma diyaarsano maxkamadda dastuuriga. Marka xaguu la aadayaa qofku haddii cabashadiisii guddigii soo xallin waayo, stilna uu dareemaya in xuquuqihiisii siyaasiga ahaa lagu tuntay, xagee buu aadayaa? Meeshuu aadi lahaana ma diyaarsano, maxkamadda dastuuriga ahayd ma qorna. Mid kaloo aan rabay inaan xoojiyona waa waxaa sheegay Ustaad Maxamed baa sheegay oo ku dhawaaqista doorashada oo yacni guddigaa ku dhawaaqaya, dastuurku wuxuu qorayaa maxkamadda saraa ku dhawaaqaysa. Xeer guddigana waxaa ku qoran guddigaa ku dhawaaqaya, iyadana arrintaas inaad maaragtay la iswaafajiyo. Haddaan u imaado su'aashii oo ahayd xeerkaan ma siiyey xuquuqihii dadkii maaragtay iska lahaa inay codeeyaan. Xeerka keliya wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha siyaasiga qayb ka mid ah oo ah right to vote, oo ah xaqa codeynta. Laakiin political rights waa ilaa afar, oo ah xaqa ka mid noqoshada ururada siyaasiga, xaqa codeynta, xaqa cabiridda aragtidaada iyo waxa loo yaqaano xaqa in lagu doorto. Marka inaan isku wada qaadaan jeclaaday. Markaan u laabano xeerka, muxuu ahaa saa horey uu soo sheegay, xeerkan ururada siyaasiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ma wada siin xaqoodii oo qayb ka midu siiyey, oo ah dadka Puntland keliya ayaa ka mid noqon kara waxa loo yaqaano ururada siyaasiga, halka muwaadiniinta kale Soomaalida aysan ka mid noqon karin. Xeerka markaan u nimaano xaqa codeynta wuxuu siiyey dhammaan dadkii iska lahaa oo waxaan dhihi karnaa si fiican ayuu u bixiyey, oo inkastoo muddada aan iyadana ka qabo dood ka qabo oo muddada ay aada u dheer tahay, oo maaragtay qofka maaragtay maadaama qof Soomaali yahay in muddo intaa la eg xuquuqaha asaasiga xuquuqiisa ka mid ah intaa muddo la eg lagu xiro ee aan maaragtay somehow logic ahayn, oo ilaa 5 sano oo kale in laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Marka si guud yani xuquuqaha siyaasiga ah waxaan dhihi karaa xeerarka ku kala duwan yihiin.
Xeerarka qayb si fiican bay u buuxiyeen, walow muddadu ay dheer tahay. Xeerarka gaarna ma aragtay, waxaad moodaa in aysan dadkii xuquuqahaas ka simin. Intaas ayaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Sakariya. Su-aasha ugu dambeysa oo aan weydiinayo garyaqaan Maxamed Maxamuud Ismaac Cali, markaad eegto muhiimadda xeerkani uu leeyahay nidaamka dimuqraadiyiinta ee Puntland, baahi intee la-eg ayuu u qabaa xeerkani maxkamad dastuuri ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran qodobkiisa 40 iyo 94 oo kale inay Puntland lahaanayso maxkamad dastuuriya. Maxkamadda dastuuriga ah waxay noqonayaan sida dastuurka ku qoran garsoorayaasha maxkamadda sare jooga oo lagu daray marka afar garsoore. Marka waa shan maxkamadda jooga iyo afar lagu daray oo sagaal xubnood. Afarta xubnood kale ee lagu soo daray, laba ka mid a xukuumadda keenaysa, laba ka midna golaha wakiilada keenaya. Markay laakiin dhisaan kabacdi weeye. Marka hore waxaa la dhisayaa xeerka maxkamadda dastuuriga ah sida ku qoran dastuurka. Marka la dhiso xeerkaas, 30 beri kadib waa in la magacaabaa marka afarta xubnood, labana ka timaadaa golaha wasiirada, labana ay ka timaadaa golaha wakiilada. Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga waxaa noo qoran waxaa noqonayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Laakiin maxkamadda dastuuriga laftirkeeda Puntland hadda inoo qoran, su-aal baan iska weydiinaa ah: Puntland maadaama ay tahay state ka tirsan Soomaaliya, horta su-aasha waxa weeye, ma lahaan karnaa maxkamadda dastuuriga? Dastuurka way noo qoran tahay, laakiin inagu su-aashaas waa isweydiinaa, ma lahaan karnaa? Waa su-aal. Dastuurka Puntland qodobkiisa 94, 95 wuxuu ka hadlayaa awoodaha maxkamadda dastuuriga ah. Awoodaha laftirkeeda kuma jiraan arrimaha doorashooyinka inay xalinayso kuma jiraan. Hal qodob baa ku jira, hal faqra ku jirta odhanaysa qofka muwaadinka inuu cabashiisa la aadi karo maxkamadda dastuuriga, laakiin arrimo doorasho xataa haddii xataa la sameeyo, shaqada arrimo doorasho maxkamadda dastuuriga uma qornaba. Marka iyadana haddii la sameeyo, waxay noqonaysaa in xeer gaar haddii loo sameeyo oo doorashooyinka lagu soo daro, haddii lasla ogolaado. Dastuurka federaalka meel gaarka ah 2012 la sameeyey, isagana sidoo kale qodobkiisa 109 waxaa jirta maxkamadda dastuuriga in la sameynayo. Maxkamaddaas dastuuriga ah, marka laga hadlo sistemka garsoorka Soomaaliya, stateku wuxuu yeelan karaa maxkamad sare iyo maxkamadaha ka hooseeya. Dowladda dhexna maxkamad sare yeelan kartaa, laakiin wuxuu leeyahay maxkamadda dastuuriga waxaa iskale dowladda dhexaa iskale, laakiin ma sheegayo ama qodob diidaya ma jiro in stateku yeelan karo maxkamad dastuuriya. Iyadana waxa laga yaabaa inay dood ka timaado hadhowdii. Laakiin waxaan dul istaagaynaa sistemka federaalka ay qaadan inagu. Adduunka 40% dowladda adduunka maanta federaal bay ku dhaqmaan. Marka dowladda federaalka waxaan eeganaa bal systemkooda ma ku jirtaa in state uu leeyahay maxkamad dastuuriya. Haddaan soo qaadana marka dhowr dowlad baan soo qaadanaynaa, masalan Maraykanka oo kale haddaan eegno systemka garsoorkeeda, Ethiopia oo daris dhalaa haddaan eegno systemka garsoorkeeda, Suudaan dastuurkeeda 2005 mar la sameeyey, system federaal bay qaateen oo Junuub Suudaan, South Sudaanka la siinayo awoodo gaara iyo maxkamado gaara. Haddaad eegtid masalan Australia dastuurka systemkeeda garsoorka, haddaad eegno masalan tusaale ahaan oo kale Canada oo kale, dastuurka Canada, systemka garsoorka Canada, haddaan eegno tusaale ahaan oo kale waddanka Jarmalka oo isna federaal ah, haddaan eegno sidoo kale waddanka, haddaan eegno masalan waddanka Belgica ama Belgium, haddaan eegno sidoo kale waddanka Spanishka ama Spain, haddaan eegno sida Hindiya, Ciraaq dastuurkeeda hadda 2005 la sameeyey sidoo kale, markay qaateen sistemka federaalka ah ee dowladda dhex burburtay, innaga iyagu duruufo badan baan isaga dhownahay. Waxay qaateen markii dowladda dhex burburtay, waxay qaateen system federaal ah. Systemka federaalkana laba si buu ku yimaadaaba siisaba, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dowlad dhexe oo taagneed oo burburtay oo la kala tegey oo la rabo in gobolladii laisku hayo, waxna la kala yeesho. Macnaha waxaa jirta baqdin ah in tii lagu laabto. Waxaa kaloo jirta haddana waxaa jirta baqdin kaloo ah in la kala tago oo wixii dowladda la kala noqdo yarar. Marka labadaa baqdin iyadoo laga cararayo, waxaa la yidhi dowladaha burburay waxaa u fiican federaalka u fiican. Baqdintii badneed way yaraanaysaa, baqdinta go'itaankuna way yaraanaya, baqdintii dhexena way yaraanaysaa. Marka labadaas samayn iyadoo laga cararayo, federaalka waxa xal u yahay dowladaha burbura, iyo sidoo kale wuxuu xal u yahay dowladaha markoodii horeba dowlado yarar ahaa ama gobollo ahaa, kadibna ka baqay haddii ay sa u taagnaadaan inaanay awood badan sii yeelan karin, Kadibna ka fakeray inay isu yimaadaan, isu yimaadkaas marka uu yahay midda xoojinaya labadaas horta ku yimaada federal systemku, si kale kuma yimaado. Haddaan eegno masalan dastuurka masalan waddankan ee South Africa, haddaan eegno nidaamkeeda garsoorka, dhammaan waddamadaas hadda waxa weeye waa sample aan soo qaatay. Haddaad eegtaa systemka garsoorkoodu way kala duwan yihiin, laakiin mid bay iska waafaqsan yihiin, midaasoo ah state inuusan lahaan karin maxkamad dastuuriya, constitutional court state kuma lahaan karo. Intaasoo dhan marka isku eego, inta ka baxsan haddii la baarana, I think waxaan is leeyahay suurtagal maaha in la helo state inuu yeesho maxkamad dastuuriya. Marka anu waxaan qabaa maadaama hadda Puntland ay leedahay maxkamad sare, maxkamadda dastuuriga aanay taasna maxkamaddii sare oo cid lagu daray afar xubin lagu daray, waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga maxkamadda sare in la xoojiyo oo iyadu shaqada dastuurka looga baahnaa ay qaban karto. Innaga 60kii markii federal systemka la qaatay dowladda dhexe ee dimuqraadiga ahaydna, maxkamadda sare waxay u shaqaynaysaa markay u baahato qaab dastuuriya iyadoo shaqaynaysay. Marka intaas la soo ururiyo, waxaan is leeyahay maxkamadda dastuuriya baahi badan anuu waxaan is leeyahay looma qabo. Waxaan u baahnay keliya maxkamadda dhexe sare ee Puntland in la xoojiyo, garsoorayaasheeda garsoora lagu daro, qodobadaan soo sheegnay laga saaro meesha ee xadidaya waqtigooda, garanti badan ama damaanaad badan la siiyo ay shaqada ku gudan karaan. Marka waxaan is leeyahay maxkamadda dastuuriya Puntland uma baahna, maxkamadda sare ku filan baan is leeyahay sida ra'yiga weeye, laakiin waa lagu kala duwanaan karaa. Namuudajka waxaan soo qaatay waxa weeyaan bal inaan eegno adduunka waxa ka jira federaalka jira suu yahay. Inagu ileen inuma samaysan federaalka, innaga waxa weeyaan waynu qaadanay. Marka waxaan is leeyahay stateka waxa ku filan maxkamadda sare shaqada haddii la xoojiyo iyada ku filan insha Allah.